Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kow la hadal haya ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar kuma gabaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiir, Kylian Mbappe ayaa doonaya inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta PSG bisha Janaayo. Waa wararka ugu weyn sportska laga hadalhayo. Xidigani ayaa laga yaabaa inuu iskaga tagay kooxdan, maadaama uu leeyahay xidigani in ay qiyaameen milkiilayaasha. Waxaa la leeyahay xidigan talada guud kooxda kubadda cagta PSG dhinac ayuu ku lahaa. Haddaba macalin la keenaya, haddii ciyaartooy, waxyaabo kasto ayaan xidigana lala tashanayay, maadaama xidigani heshiiskiisa oo ka mid ahaa waxuu asiga doonayay kooxda in uu ka dhaco. Xitaa Mauricio Pochettino ayaa dartiisa loo ceeriyay. Xidigani ayay isku dhaceen Neymar, ilaa hadda cilaaqaadkooda ma wanaagsan. Xitaa Lionel Messi, maadaama Messi iyo Neymar ay saaxiibo yihiin, marka ninkani keligiis ayuu meesha kusoo haray, xilli xitaa macalinka Galtier uu dhaleeceynayay Kylian Mbappe. Marka Mbappe ayaa marka waxay taagan tahay hadda in uu kooxdani iskaga tegi doono. Dooq waxaa jira kooxda Liverpool in ay qaadan karto keliya, koox kaleeta ilaa hadda lama hayo. Waa wararka iska xanta. Kolley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadalkani ayaa sii raacsan ninkii lagu magacaabo agaasime Luis Campos. Asigana waxaa laga yaabaa inuu kooxda iskaga tago muddo bil kadib ama muddooyin bilooyin kadib kooxdani uu u shaqeynaya ayaa laga yaabaa inuu kooxdani iskaga tagay, maadaama guudiyada ay doonayaan ninkani inuu iskaga tago. Bixitaankiisa ayaa noqon kara ayaa laleeyahay mid kaleeto oo ka yaabsha, maadaama hadda Mbappe laga yaaban yahay, haddana Luis Campos ayaa laga yaabaa asigan inuu iskaga taga ayaa laleeyahay. Marka waan arki doonaa Paris ayaantan ama saacadaha ugu dambeeyay warar deg deg oo aan la filayn ayaa kasoo baxay. Kulley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xidiga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund dhaawac ugu maqan, ninka lagu magacaabo Sebastian Haller, ayaa hadal qiiro leh u soo jeediyay asiga kaasoo majaladaha oo idil ay soo wada qaateen. Xidigani ayaa dhowaan ku dhacay kansarka xaniyaha, kaasoo 8 bilood iyo inka badan maqnaan doono. Xidigani ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay, asigoo leh: "Maskax ahaan iyo jir ahaan, aniga ahaan waan iska fiicana," ayuu leeyahay. "Jir ahaan waan u xanuunsanahay, balse maskax ahaan aad baan u fiicanaha," ayuu leeyahay. Xilli kansarkani uu yahay mid aan la dagaalami doono, aan dib ugu soo laaban doono kubadda cagta, ayuu leeyahay xidigani. "Hadda xaalad ahaan aniga waa iska fiicanahay, inkastoo lai daaweynaya," ayuu leeyahay xidiga Sebastian Haller, oo muuqaal naxdin leh qofkii aragta la yaabays, maadaama sawiradan laga soo bandhigay. Xidigani ayaa hadalkiisii intaa kusii daray inuu goordhow uu kusoo laaban doono, laakiin waxaan la dacaalayaa, ayuu leeyahay, sida ugu soo kaban lahaa cudurkani. Cudurkani inta ugu badnaa oo i heyn jiray, ayuu leeyahay, laakiin maana ogeen markii tababarkan ku jiro, markaan ciyaarta ciyaaraya, dhan walba markaan sameyna waa aan dareemi jiray, balse uma amaleyn jirin, ayuu leeyahay. Waxaan u malay jiray inay tababarkeeda ama amiitadeeda ay yar tahay. Balse Sebastian Haller hadalkiisii ayaa dadweynaha idil ama majaladaha idil ay soo qaateen. Xidigan waxaan u rajeyn doonaa wanaag inuu dib ugu soo laabto kubadda cagta dhammaan haddii reer sports nahay, siday soo qorayso shabakada Daily Mail. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, Jorginho, wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga qaato, kaasoo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona xil ciyaareedkani soo socda, kadib markii wakiilkiisa lagu arkay magaalada Catalonia asigoo doonaya xidigani heshiiska xorta inuu ku geeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani ayaa dhammaan doona xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea heshiiska uu jiray, iyadoo Talyaanigan uu awood u leeyahay inuu heshiis hordhaca oo la gaaro bisha Janaayo. Xidigani ayaa lagu wadaa inuu aadi doono gegada Catalonia ama gegada Camp Nou ayaa laga yaabaa inuu aado xil ciyaareedka soo socda, maadaama free oo noqon doono. Marka xidigani qabanqaabadiisa kusii biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sii socon doonta. Marka Barcelona saddex xidig ayay Chelsea ka qaadan doonta ayaa laleeyahay. Xilli horey waxay ugu qaadatay Christensen iyo Marcos Alonso, haddana waxaa la sheegayaa in Jorginho halkaas kusii wajahayaan. Kulley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhibaatada kooxda kubadda cagta Liverpool dhanka daafaca ka haysata ayaa sii socoto. Dhaawacyada kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kusii dheer ayaa leeyahay Trent Alexander Arnold iyo Joel Matip, iyagoo maqnaan doona 2 toddobaad ee garoomada ay ka maqnaan doonaan, xitaa kulamo muhiim ayayna maqnaan doonaan ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo xilciyaareedkan dhibaato aad u xun ku jirta ayaa haddana la sheegaya Alexander Arnold iyo Joel Matip, labadaas oo dhanka daafaca uga ciyaara, inay maqnaan doonaan 2 isbuuc soo socda, kulamo muhiim ayna ka maqnaan doonaan.
Doonaan kulanka la ciyaari doonaa Rangers UEFA Champions League iyo kulanka ay wada xifaaltamaan kooxda kubadda cagta Manchester City ee la ciyaari doona toddobaadka dambe ayay ka maqnaan doonaan ayaa laleeyahay labadani kooxood, labadani ciyaaryahan. Koley Liverpool dhibaatadan way kusii socon doontaa haddii dhacda in City kooxda kubadda cagta Liverpool ee garaacdo. Liverpool xaaladeeda alloo sahal ayay sii noqon doontaa. Koley waxaan u rajeyn doonaa Liverpool inay dhibaatadan ay ka bixi doonto, sida wararkan ay soo qorayaan shabakada The Mirror. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa durba wadaxaajood la galaysa labada xidig ee da'yarta ah, Gabriel Martinelli oo reer Brazil ah iyo xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka. Xidiga Gabriel Martinelli ayaa qandaraaskiisa loo kordhi doonaa, asigoo horey uga hadlay xidigan in kooxda Arsenal uu ku faraxsan yahay inuu halkan sii joogo. Xidigani ayaa wadahadaladiisii bilaaban doona toddobaadyada soo socda. Xidigan hore ayuu u sheegay inuu halkan aada u jecelyahay, inuu Arsenal waqti dheer sii joogo uu doonayo. Marka Arsenal hadda diyaar waxay u tahay xidigeeda inay contract cusub ay sii doonto. Wadahadal ayaa bilaaban doona waqtiyada dhow, way ay sii socon doonaan ilaa iyo dhammaadka xidigani in contract la sii doono. Marka Arsenal waxay doonaysaa labadeeda xidig dahabiga ah in aan laga qaadan, xili Bukayo Saka asigan uu jeceli inuu kooxda baaqi uu kusii noqdo. "Halkan ayaan jeclahaa inaa sii joogo," ayuu leeyahay Bukayo Saka. Marka wadahadalada heshiis cusub labadani ciyaartooy ayaa sii socon doona ilaa iyo laga gaarayo dhammaadkani xil ciyaareedkani socda ayaana lasoo gabagabay doona ayaa leeyahay. Wadahadalan waxay soo bilowday ilaa Febraayo. Marka labadan xidig ee bandhig fiican xil ciyaareedkani ku jiraan, waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal inaysan gacantooda egsan ka baxsanin ayay doonaysaa, in heshiiska ugu cusboonaysiiso ayay labadan xidig doonaysaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ka hadashay heshiinkooda goollalinta u qaabilsan ee Erling Haaland, iyadoo xidigani 175 milyan lagu burburin karo heshiiskiisa, kaas oo ay jirtay in xidigani 5ta sano oo Man City u saxiixay haddii 2024 la gaaro in koox kasta laga iibin karo. Balse Manchester City ayaa ku dartay ma ahan kooxaha England ka tirsan ma iibsan karaan xidigani, heshiisku ma jiro, keliya waa kooxaha banaanka sida Real Madrid, PSG iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa faahfaahisay inaysan ku jirin kooxaha ee xifaaltamaan gudaha England ka ciyaara. Marka xidigani haddii la gaaro 2024 kooxaha dibadda ayaa iibsan karo, sida Manchester City ay sheegayso. Xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG Sergio Ramos ayaa wajahi doona ayaa laleeyay 7 ciyaar oo ganaax in xidigani la marsii doono, kaas oo 10 ilbiriqsi gudahooda oo saddex kaar ku qaatay, laba yellow card iyo hal red card ayaa la siiyey xidigani, maadaama qaladkii oo Reims ee ku galay ciyaartii ee toddobaadkani Paris 0-0 ku dhamaatay. Xidigani ayaa laga yaabaa in 7 kulan oo ka maqnaa doono, sida la sheegaya shabakadaha L'Équipe ay soo qoraan. Kuley waa arki doonaa. Kuley Ramos Rose agtiisa waxa kama ahan, laakiin 7 kulan oo ka maqnaan doono dhabarjab weyn ayay ku noqon doontaa kooxdiisa Paris. Waan arki doonaa wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Daniel De Rossi ayaa si rasmi ah u qabtay macalinimada kooxda kubadda cagta Spal, waana la xaqiijiyey. Ninkani waxaa loo magacaabay macalinka cusub kooxda kubadda cagta Spal. Serie B-da ayaana ka ciyaartay. Ciyaaryaankii horqadka dhexe u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Roma iyo xulka Italia Boca Junior ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Spal. 2 sano ayuuna u saxiixi doonaa, 2024 ayuuna heshiiskiisa sii gaari doonaa. Kuley waa rasmi, waana la xaqiijiyey, Daniel De Rossi ayaa macalin noqday. Kuley waan arki doonaa kooxdani Serie B-da maka keeni doonaa xil ciyaareedka dambe, ma u soo saari doonaa Serie A-da, waqtiga ayaan u dayn doonaa. Maxaa ka qaldan kooxda kubadda cagta Liverpool? Waa su-aal isweydiis mudan. Maxamed Saalax naftirkiisa maxaa ka qaldan, maadaama xidigani contract loo cusbeynaysay, kaas oo ku kacaya 350,000 ilaa iyo 400,000 in toddobaadkii kooxda kubadda cagta Liverpool ay siisay, haddana xil ciyaareedkan uu aad iyo aad u liito? Kolley kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladda ayaa ku xun. Xitaa Liverpool waxay ku qaldaneed ayaa laleeyahay bixitaankii Darwin, bixitaankii Sadio Mane inay Liverpool ay ku qaldaneed. Darwin Núñez ayay 100 milyan ee kasoo iibiyeen, haddana ilaa iyo hadda waxba ma aysan qaban. Koley Liverpool dhibaatada aad iyo aad ayay xil ciyaareedkan ugu jajabanta, wayna ku xun tahay. Koley qaladka ugu weyn Maxamed Saalax heshiiska laga saxiixiyay iyo Mane oo la diray ayaa dhibaatada ugu weyn ahayd, iyo Darwin Núñez 100 milyan ee kasoo bixiyay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool su-aashaas ayaa dhex taagan. Haddii aad tahay taageer Liverpool, commentiga kasoo dhiib: ma ku saxsaneyd in Maxamed Saalax heshiiska laga saxiixo, Mane in kooxda laga diro, Darwin Núñez oo 100 milyan ee kasoo bixeen ilaa hadda wax aysan u qabanayn, xaaladda Klopp ee aad u xuntahay? Koley Liverpool haddii aad tahay ama taageere sports, maxaad ka dhihi lahayd fikradani? Liverpool maxaa ka qaldan xil ciyaareedkani? Koley idinka ayaa jawaabta idinka sugaya, siday soo qorayso shabakada Daily Mail.
Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kooxaha ugu waaweyn Yurub ayaa lagu wadaa inay malaayiin ka heli doonaan koobka adduunka intuu u socdo. FIFA ayaa diyaar u ah inay siiso 9,000 oo geniga sterlinka ama 9,000 oo pound maalin kasta inta xidigood ee kasoo muuqda koobka adduunka ka dhici doona dalkaasi Qatar. Kooxaha faa'iida ugu jirta waxaa ka mid ah Manchester City, Man United, Chelsea, ciyaartooyda uma talaya iyo kooxaha reer Spain dhammaan ayaa ka faa'iideysan doonaan inta jeer ay kasoo wada muuqaadaan. Marka kooxahan faa'iido badan ayay heli doonaan oo 9,000 oo pound. Marka waa wararka hadda sports laga hadalhayo. Kolley wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.